Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laha.
Waxaan arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda, muxuu ahaa, gobollada Togdheer iyo Hargeysa oo ka hadlayay, muxuu ahaa, arrimahan SSC, qadiidahan SSC. Saalax waxa weeye wuxuu ka hadlay, wuxuu taageeray maleeshiyaadkii Somaliland ee dadka halkan jooga, muxuu ahaa, dhibaatadii xasuuqa ku hayay, muxuu ahaa, gardarradii iyo dulmiga halkan ka dhacayna wuxuu saaray dadkii la dulmiyey ee lagu gardarooday, dadkaasoo ah ay ugu horreeyaan isimadii dhaqanka, muxuu ahaa, iyo bulshadii kale qaybaheedii kala duwanaa ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Saalax 2000 waqtigu Saalax ahaa, muxuu ahaa, wasiirka, Saalax laba wasaarood buu soo maray intaan wasiirka dastuurka laga dhigin, xildhibaanna uu ahaa. Wuxuu noqday wasiirka, waxaan jeclaa inuu marka ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Garow waan isku aragnay Saalax isagoo Garowa jooga. Anugu Saalax de family baan nahay, hadda habta baan u ahay. Marka Saalax Garow waan isugu nimi isagoo la socda wasiirada, isagoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wafti uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre waqtiga ahaa, isagoo la socda baan hotel Hargey waxaan isku aragnay hotel Garowe Eyl baan isugu nimi. Anugu waqtigaa xajkaan ka yimi, isaguna waqtigaa Xamar buu ka yimi, anaa waqtigaa Makaan ka yimi. Saalax waan is wareysanay waqtiga Cabdiweli Gaas madaxweynaha. Issuega waxaa taagnaa Caare oo markaa jamhad ahayo Garowe isna joogay. Saalax hotel Eyl baan iska raacnay ilaa hotel Flames leedaanu ku caweynay. Waqti dambe oo late oo habeennimo ah oo midnight aanu kala tagnay. Saalax intaa uu qamiyeysanayay wuxuu ka sheekeynayay Garxajis baa la dulmiyey, Isaaq baa Garxajis ugu tegay, iyo 94kii baa Garxajis huwan baa dishay Isaaq la yihahdayo, haddana Garxajis kursiga madaxweynaha loo diiday, Garxajis waa la gumiyey, Garxajis waa xoreynayaa, Xamar waxaan u iman Garxajis xoreeyo. Halkaasoo Saalax hadalka la mara. Markaas Saalax dee barakacan halkan ka sheegay waxa weeye maalintaa wuxuu doonayay, muxuu ahaa, inuu Garxajis wax ugu yeedhay inuu xoreeyo, awood iyo itaal uu, muxuu ahaa, ama ku barakiciyo ama ku difaacana wuu waayay. Markaas Saalax isagoo halkaa marayaa noogu dambeysay inuu arrimahan deegaankan uusan Saalax talo iyo, muxuu ahaa, iyo meeluu ka soo galaa uusan ku lahayn inuu ka hadlaa sax maaha. Saalax ilaa 60 casho halkan dagaal iyo xasuuq ka socotay. Waxaa weeye wuxuu abtaal leeyahay habaryarihii baa halkan lagu xasuuqay oo dhibaata ku gaadhay. Maalin kamuu hadlin oo mutacasiyaday. 10 warqadood buu qoray oo, muxuu ahaa, u qoray, muxuu ahaa, international community aan ognahay oo la yidhi war booliska ra'iisul wasaare ku-xigeenku meel ka shaqeeya garan mayne, madaxweynihii Soomaaliya jooga, ra'iisul wasaarihii baa jooga, gudoomiyihii baarlamaanka jooga, waa lagu soo celiyey. Booliska ra'iisul wasaare ku-xigeenku meel adduun ka shaqeeya ma jiro, waa qof yaroo mushahar meel loogu sameeyo. Marka Saalax waxaan leenahay, Saalax qori soo qaado, waxaad timaadaa Gooja Cad, inaad qori soo qaadato unbaa kuu dhiman. Waxaa weeye haddeerna waan kugu mahad celinaynaa inaad weynaatay. Bari hore annaga kusoo korinayo inaad weynaatay oo, muxuu ahaa, 55 jir, muxuu ahaa, aad nagu gaadhay. Dee waadba, muxuu ahaa, waad nagu raagtay, koritaankaaga waa nagu raagay, muxuu ahaa, waa ducaanu kugu daraynaa. Waxaa weeye halkan xasuuq bay ka geysteen, muxuu ahaa, reerkaad ka soo jeedaa. Marka kaalay halkan oo qorigaaga soo qaado, horena dhaqdhaqaaqaaga una soconay. Haddeerna waxa weeye Daahir yaa Shamiso public baa timi. Labada aqal ee, muxuu ahaa, aqalka hoose iyo aqalka sare dowladda federaalka kaga jira, muxuu ahaa, deegaanada siina waxaan leeyahay ninka waa inaad jawaabtiisa munaasibka waa inaad siisaan. Dadka noocaas oo kale ah, muxuu ahaa, lagama aamuso. Issuegaa Saalax halkaasaan kaga hadhayaa. Waxaan u deynayaa golayaasha labadaa gole ee aqalka ah ay Xamar joogaan inay jawaabteeda maxaa ka bixiyaan. Hasaata anigu intaa baan ka oranaya. Waxaan xalay arkay nin la yihahdo isna xildhibaana oo la yihahdo Mustafa Khayreeye oo Hargeysa ka hadlayo, meel Honkebe la yihahdo, muxuu ahaa, TV lagu sheego fadhiya. Wuxuu yidhi arrimahaanu ka hadlay, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, maxaabiis buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dad halkan uu weliba annaga nasaaro, yidhi nin baa halkan lagu dilay oo la duubayoo ninkaasi shacab waa xoolo dhaqato ahaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenta haddii lagu celceliyo dadka qaar baa run mooda. Waxaa laga yaabaa qofka Baydhabo jooga aan xog saas hayn ama Jawhar jooga, muxuu ahaa, ama Diinsoor jooga inuu waxa ay shubayaan uu, muxuu ahaa, ay run moodaan. Waana sababahaan uga jawaabayna. Beenta haddii lagu celceliyo, muxuu ahaa, runbaa dadka qaar moodaan. Mustafa Khayr ayaa waxaan leeyahay, Mustafa, halkan cid xoolo dhaqatay ma jiro. Anigu maalintii dagaalkaasi dhacayay waan joogay, furinta horaan joogay, adda Hargeysaa joogtay, furintaan joogay. Waxa weeye dad xoolo dhaqato halkaa joogaana ma jirto. Degmadan Laascaanood, district Laascaanoodna meel saa ka soo galo xoolihiisa ka soo gala, muxuu ahaa, ma jirto. Waxa weeye, muxuu gobolka Sool ba meesha Caynaba la yihahdo iska soo galnaa. Oog baa ku xigta, oogna waxa weeye district Caynabaa laga xukumaa. Meel geelooda iyo xoolahoodu daaqaan halkan ma jiro.
Ilaa dhisantiga Maraaga ilaa eriyadaasna meel xoola daaqaanoo dad xoola daaqaan lagu dilaa ma jiro. Inaan abti ahayna ma dilno, inamadan abtigoona waa sii deyn jirno. Idinkaa caan ku ahaa inamada abtiga utiin, anagu taariikh qoran wey kuwan abtiyado inaanu sii deynay, iyadoo dagaaladii dhowr iyo sagaashankeenu ku wada jirnay, idina kuwii abtiga ahaydeen aad layseen. Xoolo dhaqatana ninkani ma ahayn, muxuu ahaa, wuuna dagaalamaya, qorigiisuna sitay. Waxaa weeye dadkaa la dhibaateeyey, awlaadooda waalidkood la xansuuqay, dhibaatada loo geystay, guryaha lagu dumayna, waxa weye qaar aan la xakamayn karin. Waxa weye dhibaatooyinkaa meesha geysateen baa waxaan ka weyn. Cid dhaawac lagu dilayna anagu garan mayno, idinkaanu idinka maqlan. Waxaad tiri nin waalan baad soo qaaday, waad isku habar jecla tihiin. Dhibaatadu qofku markay gaadho unbuu muxuu ahaa bay taabataa, marka hore kuma taabano. Safa khayrayo ninkaa waalin waxa weeye muxuu ahaa horta kuwa Qorlugud ka hadlayey oo muxuu ahaa ka hadlayey iyo ninkan ay leeyihiin waa waalan yahay, markaanu labada muxuu ahaa dhegaysanay, kanay leeyihiin waa waalan yihiin baaba ka miir qabay kuwii muxuu Qorlugud ka hadlayey, isagaa miir qab uga dhowaa. Waxaa jirta muxuu ahaa Mustafa, waxaa tiri nin waalan baa la hayaa. Horta Laascaanood, Mustafa, maxaa ka dhacay? Markaad saa u hadlaysa leedahay, saa dadka saa u hadlaysa, maxaa Laascaanood ka dhacay? Waxaa weeye adigoo xildhibaan Somaliland sheeganaya, saaqna habar jecla kaa reerka xasuuqa halkan ka geystay lambaroonka ah. Waxaa weeye Mustafa inaad waxaa ka hadasho, waxaa weeye 500 oo gurin ka badan, 700 oo gurin ka badan baa dumay maanta. Dad reero dhan baa odayga intii suuqa aaday, waxaa weeye muxuu ahaa toddoba carruur wuxuu yimi islaantii carruurtii meyda maanta halkan lagu xasuuqay. Waxaa weeye ninkii waxaa sameeyey inuu intuu tifiyada soo fadhiisto muxuu ahaa uu waxaa ka hadlo, qof baa meel lagu dilay, muxuu ahaa wax noocaas inuu ka hadlo maaha. Haddeer maalintii magaalada laga dagaalamay dhinaca bariga dagaalku bilowday, ciidamada Somaliland inta magaalada bariga dhinaca bariga laga saaray, saddex noo waalan bay kaxaysan, xabad labana xabad bay ku dhufteen, midna waa haystaan nin Sacuudiga laga soo dhaqan celiyo, reer Laascaanood dhan garanayo wahay xanuunsanaya, jeelkay ku haystaan, ma dheere u qaateen. Halkan Cabdi Bila Cabdi maalin magaalada laga dagaalamay garoonka, gabadh Deeqa la yidhaahdo oo dhaawaceed Xamar loo qaaday baa gaadhi Cabdi Bilaa oo ciidan habar jecel wataan oo halkan joogi jirnay, ciidamada markii magaalada way joogeen intaan laga saarin 16 sano joogeen, bay u yeedheen gabadh xanuunsan soo Deeqa la yidhaahdo. Waxay aadeen Deeqaay, Deeqa way soo jeesatay, heebay qof xanuunsan yahay, dhuunshikoo gaadhiga saarnaa baa lagu dhuftay. Waxaasaa dalka Mustafa ka dhacay. Markaasaad waxaad la soo ordaysaa muxuu qof waxaa weye kuwii adeeradooda dadkan muxuu ahaa ay xansuuqeen. Beenta haddii lagu celceliyo run baa la moodaa. Halkan maxaabiisna laguma laayo, maxaabiisna keliba lagagama duubo. Waad ognaha maxaabiista haysaan gaadhi biijiya dabada ugu xidheen, 2 saacood baa ku jiidaysay. Waxaad tiri ciidanka yagu, ciidanka aad la hadashay halkan jooga maleeshiyaadka Isaaqa, waxaad tiri muxuu ahaa ciidamadu ha sameeyeen muxuu ahaa itigiskood ha ilaaseen ciidamaha akhlaaqla anagu maana. Waxaad tiri gabdho ay kufsadeen ma naarintay joogeen, cid may dhibaateen. Adeer, kufsi reeb bay ka geysteen. Waxa weeye muxuu ahaa dadkay madax u duuban jiray oo leyn jireen 160 qof oo Dhubaanta bay madax u duubteen oo laayeeno. Ee weliba markay laayeen waxay geli jireen xerada Axmed Xaakhire, buurta Sayidka. Axmed Xaakhire markay Somaliland ilaa Tukar haysatay muxuu ka qaban jiray buurta Sayidka magaalada dhekadeeda khaariji? Muxuu ka qaban jiray dadka magaalada dadka ku laaya? Markay laayaan isaga u tegi jiray, muxuu ahaa operationadaas wax ka fulin jiray. Waxa weeye waxaan leenahay wixii aad samayseen cid halkan ka samaysay ma jirto. Dagaalka meeshaa gaadhsiiseen baana la gaadhsiinayaa. Waxa weeye muxuu ahaa adkaysan ha la yeesho. Waxa weeye muxuu ahaa waxaad tiri ciidanku itigis ma leh, ciidanka itigiska saa ilaashado ciidanka Somaliland. Waxa weeye muxuu wadaarkaysa intaan dagaalku dhicin mudaharaadka yay leeyihiin dumar iyo maato si salmi mudaharaad xasuuqan xabad la dhicin. 20 bay isku maalin dileen, 70 way dhacaan maata, dumar iyo carruura. Waad arkaysan kaliibo ciidanka Soomaaliya isagoo TikTok iska duubaya magaalada marka dacalka ka jira, iyagoo waa duminaynaa iyo haddaana dhumaanta xasuuqinayo. Waad arkaysan mid dugsiga tababarka jooga muxuu ahaa Berbera, dugsiga tababarka Shiikh oo nin weyn oo 50 jiri inuu gabadh Fiima Yusuf Quuje la yidhaahdo muxuu ahaa uu lahaa uu caayay isagoo sarkaal sheeganayo, maxaa intuu media usoo fadhiistay. Anoo gabadha media ma soo fadhiisano, kamana hadlo, dhaqanna uma lihin, dhaqankayaga maaha. Marka waxa weye waxyaabahaasay baa ciidanku halkan ka sameeyeen. Ciidanna maaha, waa ciidan qabiila, waa ciidan dad ku soo duulay, waa ciidan wax walba geystay. Guryihii bay bililiqaysteen, midh kamay tegin. Waxa weye goyaasha sirraha saarnaa bay qaateen markii magaalada dacalka laga dagaalamayey. Waxa weeye wax allaale waxay ka tageen, kilibadooda meel walba way ku jiraan. Ciidan qaranna maaha, waa ciidan qabiil. Ma ciidanka ina Cabdi Bootaan iyo Nuux Taan iyo Cabdi Dheere isku xigaan afayeenada taliyaasha iskaga yihiin qaybaha lagu sheekaystaan baa ciidan qarana? Maxaa reerkaaga wada geeyey? Ma la arko muxuu ahaa aaggaa mid kaloo qof kaloo haysta. Waxaanu leenahay adeer, beentaad ku celcelinaysaana waa ka jawaabaynaa. Waxaan uga jawaabaynaa waa rabadaana ma jeclinaan wax badan siina uga jawaabno. Annagu waxa siina cuntada kama soonno, laakiin waxa weeye haddaa ku celcelisaan Soomaali kalaa waxaa laga yaabaa beentaa lagu celceliya maxaa inay run moodaan. Halkan maxaabiisna laguma laayo, dhaqankaana ma lihin, horena waynu dagaalami jirno dhaqankaas. Idinku muxuu ahaa idinku suntanaa. Ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaana waxaan leeyahay warina miro aanu beriga abtunahay waa dagaalanay, aduguna siina miro kaalay oo muxuu ahaa Saalax Sanamow ciidamada kaalay hogaamiyo Gooja Cadde, Gooja Cadde kaalay. Mustafana waxaan leeyahay war reerkaaga dagaalku nagu dambaynaya. Mustafa, laba wiiloo isku eejeerna dagaalku waxan Soomaalida waxay tadaa nin iyo xabaasha waa loo kala tagaa. War ninka ka yimi Wajaale iyo Ka yimi muxuu ahaa Gabileyna uu iska tegayaa, warka Balligubadle Kenya maskiinkana uu iska tegayaa. Dagaalka cidda isku hadhaysa waa Habar Jeclay Dhulbahanta. Xabaaliyo ninkeed waa loo kala tagaa, soomaada garan. Waxyaabaha haddeer ku kaarinayo, haddeer aad moodaysa inaad soo fahmaysana way tahay. Dhibaataan halkan Habar Jecle hormuud u ahayna kama dhicin. Ciidan qaranna halkan ma joogo, ciidan ciilqabayaala oo aarsanaya oo taariikh doonaya baa jooga. 800 oo keliib bay iska duubeen intay dagaalkaasi socday, markay magaalada dacalka ku jireen, intaana magaalada ka saareen. Gabdhahay caayey, dhaqankay aflagaadeynayey, guryahay balliqaysanayey, wax allaale waxay ka tageen muxuu ahaa ma jirto. Kaadir kuwaa ciidan uma naqaane. Waxaan leenahay Mustafo, adiguna waxaa timaadaa Gooja Cadde, Gooja Caddaa inoo wada ballana. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.